Tababarkan oo geegi leh ka qaybgalay magaalada caasimadda Muqdisho waliba ka qayb galeena askartayda iyo diirasa 120 sarkaal oo shal shaqeeyaan xafiisyada howlo iyo xarumo wadajirka ee Longordow Joint Operations and Centers. Tababarka waliba qaban qaabiyay ciidamada booliska Midowga Afrika ee AMISOM iyo kooxda iska dhafka ee taageerada doorashada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Waliba walyaabo lagu barada ay ku mid ahaayeen xog uruuriyowka iyo falanqeeyowka, maareeyowka xogta sirdoonka, dabagalowka iyo baarowka, ilaaliyowka xogta sirta ah iyo warbixinada sirta ah, isla mid ah bandhigowka xogta sirdoonka. Kaaliyaga taliyaga booliska ee CB Kofi ama Fenku waliba uu xusay in sirdoonka iyo walwanaagsan ama fayl oo lakaxag ijow hufnaanti iyo howlgallada qorshaysan.
Intelligence, when it is properly used, leads to faster detection and remediation of threats.
Caqliga markiisa habboon lan isticmaala waliba horseeda ogaanshaha degdega ah iyo hagaajinta hanjabaada.
It guarantees the information security and also makes
Tan waliba damaanad qaadasay amniga macluumaadka, walina ka dhakaasay howlgallada ammaanka too fudud oo si fududna laga fuli kara.
security operations easy to execute.
ACB Mfnku waliba xusay in sirdoonka aruurin iyo maamul wanaag furan eta xoojiyowka dadaalada ku sugo amniga Soomaaliya iyo geed indareerowka dimuqraadiyadeed. Taliye ku-xigeenka ciidamada booliska Soomaaliyeed Jenaraal Cismaan Cabdilaahi Maxamed iyo kala dardaarmay ka qaybgalayaalkan iyo ka dhagaman aqoonti iyo baradan waana gududan waajibaadka shaqo.
Waxaan rajaynayaa inaad dadka saraakiisha tababarka la siiyey ee dhammaan ka yimid gobollada inaad wax fiican aada barateen.
Kabtan Ibraahim Aadan oo ah taliyaha ciidanka dambi baarista CID-da ee gobolka Shabeellaha Hoose waliba uu sahadho ay tababarkan lanfuri ciidamada booliska gaarka iyo haan gaarka amniga sugayaan.
Runtii muhiimad aad u weyn bay u leedahay tababarkan. Muhiimaddiisa ay tahay in job ay xoogga saartay amniga guud ee dalka, ay kaga qayb gasho, ay kana sugto, ku xoojiso ciidamada dalka kala duwan sida booliiska, NISA iyo SNA iyo dhammaan ciidamada qalabka sida ay ka qayb galeen qaabkii loo sugi lahaa amniga dalka.
Waliba walwiinka saacidi doone qaabka amnigu sugaan iyo siro sirdoonka qaabkan aruuriyayaan, waana tababar fayla sida iyo Xuseen saraakiil sare ee fikirka tababarkan lahay. Maxamed Nuur Faransa, warteelka Arlaadi, Muqdisho.